Dowladda Turkiga ayaa weli ku howlan xalinta xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sameysay arrin soo jeedin cusub. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan, horena usoo noqday wasiirka ama hay'adda sirdoonka madax ka soo noqday oo haatan ku sugan dalka Jabuuti, ayaa shaaciyay muhiimadda ay leedahay in la aqoonsado madax banaanida Soomaaliya, taasoo micnaheedu tahay in Itoobiya ay dib uga joogsato is-afgaradkii horraantii sanadkan ay la gaartay maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu muujiyey sida lagama maarmaanka u tahay inay Itoobiya hesho marin badeed, isagoona sheegay in dalkiisa uu ka shaqeynayo heshiis guud oo ku habboon labada dhinac. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, waxa uu carabka ku adkeeyey in heshiis la gaaro uu u baahan yahay in shuruud la'aan la aqoonsado madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoona intaas dheer tahay in baahida Itoobiya u qabto bad lagu gaari karo hab nabadeed. Turkiga ayaa haatanba dadaal badan ku bixinaya sidii labada dhinac ay u gaari lahaayeen ama labada dal u gaari lahaayeen heshiis is-afgarad ah, xilli ay fashilmeen wadahadaladii u dambeeyey ee Turkiga ay garwadeenka ka ahaa. Ankara ayaa xaqiijisay inay la shaqeynayaan dhammaan dhinacyada ay quseysay arrintan, iyagoona soo jeediyey ama soo jeediyey in la gaaro heshiis guud oo qancinaya labada dhinac oo ula jeedo Soomaaliya iyo Itoobiya si gobolku u noqdo mid xasiloon. Jabuuti ayaa dhowaan usoo bandhigtay Itoobiya dekad ay si gaar ah u isticmaasho, taasoo noqon doonta dekad magaalada lagu magacaabo Tadjoura oo 200 oo kilomitir xuduudda Itoobiya u jirta, isla markaana leh waddo horey loo dhisay oo labada dhinac isku xirta. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa diidan in Itoobiya hesho dekad ay isticmaasho, taasoo loo marayo sifo sharci darro ah oo ku gedisan waddada ay hadda Itoobiya ku raadinayso dhulbadeedka.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.